Waxaa galabtay halkan waa Taallada Daljirka Daahsoon ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen shacabka Soomaaliyeed, kaas oo lagu taageerayey guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ka gaaray doorashadii xalay dalkaasi ka dhacday, taas oo markii labaad uu ku soo baxay loona doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota dalka Turkiga. Xafladdan oo ballaarneed waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah oo aad u fara badan, iskana kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada caasimadda. Shacabkan waxaa munaasabadan banaanbaxa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo iskugu jira xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kala duwan ee gobolka. Shacabkan ayaa watay calaamada Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo boorar ay ku xardhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn Soomaaliya ka taageera arrimaha militariga, caafimaadka, waxbarashada, waxaana Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga militariga ugu weyn Afrika. Shacabkan oo iskaga kala yimid dhammaan degmooyinka caasimadda iyo deegaanada ku dhow ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday dareen ah siday ugu faraxsan yihiin guusha madaxweyne Erdogan oo markii labaad loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana ay wateen sawirada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo calamada labada dal. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamo qaas ah oo lagu nacfiyey dagaal adagna haatan kula jira khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabkan banaanbaxan kala qayb galay. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed ayaa sheegay in guusha madaxweynaha Turkiga ay tahay guul weyn oo ummadda muslimka u soo hoyatay.
Kulankeenni maanta uu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha 13aad ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, oo markiisii saddexaad ku guulaystay dalkaas, doorashadiisiina ay xalay dhacday oo weliba ahayd doorasho muxuu ahaa tartan adag laga galay, mar labaadna lagu noqday oo markii hore la kala adkaan waayey. Aad iyo aad ayuu shacabka iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed quluubtoodu ayuu wuxuu ku leeyahay kaalin aad u weyn. Madaxweynahaas wuxuu noo yimid annagoo garab uga baahan muddo dheer, dhowr iyo toban sano ay ka soo wareegatay.
Dowladda Turkiga iyo shacbigeeda waxaa nagala dhexeeya wax intaas ka ballaaran, taariikh soo jireen ah ilaa xilligii dowladda Cabbaasiyiinta ilaa maanta oo aan marayno qarnigii 21aad. Waxaan ahayn dad runtii ku abtirsada Islaamka, iskaashada oo isku xidhan. Waxaa dib u soo nooleeyay taariikhdaas, boorkana ka jafay madaxweynaha xalay guulaystay mar labaad, mar saddexaad, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan.
Marka guusha u soo hoyatay maanta, xalay u soo hoyatay Turkiga, Xisbi Alcadaala Watanmiya, gaar ahaan madaxweynaha uu ku guulaystay Rajab Tayib Erdogan uu ku guulaysto oo shacabka Turkiga ay u doortaan 5 sano oo soo socota Turkiga inuu hogaamiyo, waa guul weyn oo nasri iyo guul u ah ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu yahay fiyihii gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in Turkiga Soomaaliya usoo gurmaday xilli adag.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jeclaadeen Ilaahay uu soo celiya, Ilaahay uu soo saaray cidday jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay sidan.
Rajab Tayyip Erdogan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashadii la doortay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa sida maanta loo doortay, farxaddaana raaligelisay, farxaddiisa weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu guul siiyo, inuu ahaado kii dalkiisa iyo dadkiisaba daafaca.
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Annaga xalay ilaa hadda ma seexan haddii aan herilwa. Waxaan u taagnayn madaxweynihaynu soo baxay, Rajab Tayyip Erdogan. Waa nin muslina, waa ninka dalka Soomaaliya soo samata bixiyey.
Maanta ma hilaabi karno, mana hilaabi doono. Waxaa leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ha guulaystaano, hana laga garab qaato guusha uu gaaro walaalkayna muslimka ah, masana deriska noo damqaday ee intaasoo dalala inta ka soo gudba Soomaaliya xilligay daruufaasnaad gacanta ku dhigay.
Wax weyn, wax weyn bay oga dhigan tahay. Madaxtooyada Turkiga iyo madaxtooyada Soomaaliya waa walaalo. Wax weyn bay nooga dhigan tahay, wax weyn, wax weyn bay nooga dhigan tahay. Guul baan leenahay, hambalyaan leenahay. Xalay dhan ma ana jiifano, Alla nugu ogsaan u fiirsanay.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.